بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya, Sheekh Maxamed Abdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalix Ibn Fawsaan Alfawsaan. Sharax guudan soo sharaxnay aayadihii uu shiikhu soo arooriyey, annagoo maaragtay sharax kale kaalmaysanayna. Laakiin sharxii Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay Sheekh Saalix Alfawsaan, tani waa masaladii labaad oo ka mid a masaa-ishii rasuulku sala alla ly slam uu ku khilaafay jaahiliyada. Jaahiliyaduna waxay ahaayeen kuwa diinkooda ku kala tagsan iyo adduunyadoodaba, tilmaantooduna ay tahay kala tag iyo iskhilaaf, sida Alla uu yidhi: walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Aayadaha marka kuwii aan darsiga hore kusoo laqbaynay ku celinmayno haddii la yidhaah. Tani waa tilmaanta ahlu jaahiliyada oo yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiintii ah iyo kuwa diimaha kale sheegta ee jaahiliga ahaa. Diinkooda waa ku kala tagsanaayeen, mid kastana wuxuu lahaa diin uu dadka ugu yeero oo uu abtirsado. Kirishtaanku waxay dadka ugu yeeraayeen kirishtaannimadaas, yuhuudduna yuhuudiyadaasi ugu yeeraayeen. Mid kastana midda kale gaalnimay ku xukminaysay, sida Alle uu yidhi: waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shayin. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen nimankan nasaarada la yidhaahdo wax diinoy ku sugan yihiin ma jiraan, waa dhunsan yihiin ay yidhahdeen. Wa qaalat inasaara, nasaaradina waxay yidhaahdeen laysat alyahuudu calaa shayin, Yuhuuddu wax ay ku sugan yihiin oo diina ma jiraan. Wa hum yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabkii akhrinaya dhammaantood, oo nasaarana ay maaragtay ka og yihiin kitaabkoodii in kuwii nabiyullaahi Muusa raacsanaa ee aan wax bedelin ay toosnaayeen, yuhuudduna ay maaragtay kitaabkoodii Towraad ay ku arkaayaan in nabiyullaahi Ciisa la rumeeyo xaqna uu ku taagan yahay. Ahlu tafsiirku waxay sheegeen in aayaddan ay kusoo degtay qole ahlu kitaabkii ka mid ah oo ku murmay rasuulkeenna sal lla ly slam Maxamed agtiisa, oo qaarba ay ku hadleen waxa Alla uu ka sheegay, nasaarana ay leedahay yuhuud wax kuma taagna, yuhuudna ay leedahay nasaara wax kuma taagna, iyagoo kitaabkii akhrinaya. Mujaahid wuxuu yidhi yuhuudda kuwoodii hore oo bilbilowga ahaa iyo nasaarada kuwoodii bilbilowga ahaa wax waa ku sugnaayeen buu leeyahay. Marka in la dafiro waa xaqdarro. Gadaal dambaa wax isbedeleen oo ay lumeen, mogii bilowgii hore kuwii maaragtay ambiyadooda la socday way hagaagsanaayeen. Kadalika sidaasi qaala aladiina laa yaclamuuna mitla qowlihim, kuwa aan wax garanaynin hadalkii yuhuudda iyo nasaaro oo kale ay ku hadleen. Waa kuwo maaragtay rasuul aan u imaanin oo kitaabna aan loo soo waxyoonin. Shiikhu wuxuu ku fasiray mushrikiinta inay yihiin kuwaas aan wax garanaynin. Dabari wuxuu leeyahay waxaa bannaan inay noqdaan ummad ka horreysay yuhuud iyo nasaaro. Sheekh Fawsaan marka uu yidhi kuwaan wax garanaynin waa mushrikiintii, wuxuu ku cileeyey marka sababtoo ah kitaab maluhu yidhi, diin maaragtay xagga cirka kasoo degana ma leh. Haddana qaarkood qaarka kale gaalnimay ku xukminaayaan, qaarkoodna qaarka kale way khilaafsan yihiin. Faallahu yaxkumu baynahum, Allah kala xukmin doona oo kala saari doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsanaayeen. Alla wuxuu caddaynayaa marka qiyaamo la gaaro kii xaqa ku sugnaa iyo kii baatilka ku sugnaa, mid walbana camalkii uu samayn jiray yuu ku abaalmarinayaa. Diinka allana waa waaxid, sida Alla uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insiba uma abuurin inay caabudaan moogiye. Marka shirkigan iyo waxaan aad arkaysid waa khilaaf iyo furqo ay keeneen dad rusushii khilaafay. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadow, rabbigiinnii idin abuuray caabuda keligiis oo cibaadada ku gaar yeela, waladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyana abuuray, lacalakum tattaquuna, inaad Alle ka baqataan aad mudan tihiin. Diinka Alle marka waa mid keli ah, makhluuqaadku kuma kala duwana, yahuudi iyo nasraani iyo wathani iyo carabi iyo cajami, kulli waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah inay Allah keliya caabudaan oo cibaadadiisa aanay wax kale la wadaajinin. Laakiin dadkaasi diinkoodii bay kala geegeeyeen Oo qolo walba diin bay samaysteen diinka kale ka duwan. Yuhuudda laftooda dhexdooda iskhilaafsan, nasaaradii iyo kiristaankii baa dhexdooda iskhilaafsan, firqooyin kala tagsan oo islacnadaaya oo gaalnimo isku xukumaayay noqdeen. Ilaa haddana waa iskhilaafsan yihiin. Reer heblaaye, reer heblaaye, reer heblaaye iyo aleeyahay. Kiristaankii waa Catholic iyo Protestant iyo Orthodox ay u qaybsamaan, oo qolo walba qolada kale ay si weyn uga soo horjeedo. Sidoo kale carabtii mushrikiinta ahayd cibaadaadka waa ku kala duwan yihiin. Kuwa waxay caabudayaan qoraxdii, kuwana waxay caabudayaan dayixii, kuwana waxay caabudayaan asnaamtii, kuwa waxay caabudayaan malaa'igtii, kuwa waxay caabudayaan awliyadii saalixiintii, kuwa waxay caabudayaan geedo iyo dhagaxyo. Jaahiliyada dadkeedu marka saasay ahaayeen, ama ha noqdaan kitaabiyiin ama umiyiin ha noqdaane, diin kulminaaya ma jirin. Xisbiyaad kala duwanna way lahaayeen. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, xisbi kastaana wixii uu haystuu ku faraxsan yahay. Waana ciqaabtii dhammaystirnaanteeduu leeyahay Sheekh Fawsaan iyo imtixaankii la imtixaanayay, in qofku uu ku farxo waxa uu ku sugan yaho baatilka ah, iyada lafteeda musiibo ah iyo cuquubo. Waajibku wuxuu ahaa in saas si ka duwan uu u dhaqmo oo uu maaragtay cabsado qofku, oo uu ka digtoon yahay baadidii, oo uu ka cabsanayo inuu leexdo, oo uu ka cabsanayo halaag. Laakiin kuwaani waa ka duwan yihiin xaalkaas, cagsi bay ku sugan yihiin. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, xisbi walba wixii uu haystay uu ku faraxsan yahay, iyadoo aan la fiirinaynin waxa uu haystaa ma xaq baa mase waa baatil. Waxaa agtooda muhimka ah in wixii aabbayaalkood iyo awoowayaalkood ay haysteen ay tahay iyo qoladoodu, danna kama laha waxaasi ma xaq baa mase waa baatil. Taas waaba imtixaan, iyadaa imtixaana haddii qofku uu ku farxo baatilkii, iyadaa cuquubo ah, sababta baatil buu ku farxay, kana soo tegi maayo baatilkaas hadduu saas ugu faraxsan yahay. Tilmaantii marka jaahiliyadu waa sida, allana waa uu naga reebay taas oo wuxuu yidhi: walaa takunuu min almushrikiina, mushrikiinta ka mid noqonina, min aladiina faraquu diinahum, kuwa diinkooda kala geeyey, wa kaanuu shiican, oo firqooyin iyo axsaab kala noqday. Aayadda suurat alancaam: ina aladiina faraquu diinahum kaanuu shiican lasta minhum fii shayin inama amruhum ila Allahi uma yunabihum bima kaanuu yafcaluun. Iyo aayadda suurat shura uu shiikhu macnaha keenay in alla uu ku soo dejiyey rasuulkiisa: sharca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Waa kaas midka alla u jideeyey, waa diinkii in lagu dhaqmo oo la oogo ee ahaa diinkii Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Maxamed, ammaanta alla dushooda ha ahaatee dhammaantood, oo Allah nabadgeliye. Waana diinka ambiyada oo dhan. Laakiin kuwaas waxaa loo sheegay maxaa yeelay rususha iyagaa ugu fadli badan, waana ululcasmigii shanta ahaa, Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Maxamed, iyagaa rususha ugu fadli badan. Allana ballan buu ka qaaday rususha oo dhan, gaar ahaan kuwa shanta ah oo ululcasmiga ah. Oo alla wuxuu yidhi: waid akhadnaa, waqti xus baa la leeyahay. Tabari wuxuu leeyahay aayad ka horreysay buu ku xirayoo kaana daalika filkitaabi mastuura, waxaasi lawxul maxfuudkay ku qornaayeen waqtigii aan qornay wax alla wixii dhici doona lawxul maxfuudka lagu qoray. Waid iyo waqti akhadnaa min annabiyiina, nebiyadii aan ka qaadnay, miithaaqahum ballankoodii, wa minka adigan aan kaa qaadnay ballankii, wa min Nuuxina aan ka qaadnay. Mujaahid wuxuu leeyahay dhabarkii Aadam markii lagu jiray waay, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryama, saddexdaasna laga qaaday ballankii. Marka waa shantii ululcasmi meeshaasa lagu sheegay. Wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliida, ballan adag yaan ka qaadnay oo ah in qaarkood qaarka kale ay rumeeyaan rususha. Rususha oo dhan marka diinkoodu waa mid keliya, waana in Allah keliya la caabudo oo cibaadadiisa aan wax kale lala wadaajinin. Diinta rususha oo dhan waa sidaas, kumaba sii jiraan shantaas ululcasmiga ah. Diinku marka ma aqbalo iskhilaaf iyo kala tag. Mid walba inuu diin yeesho ma ahan, koox walba inay diin gaara yeelato ma ahan. Ee diinka maaragtay dadkao dhan ay waajib ku tahay inay raacaan waa mid waaxid ah, waa diinka Alle. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduuni, kii Alle u yidhi wa uma aanan abuurin jinni insi inay caabudaan moogi. Taasaan la jecelahay, taasaan u jideeyey. Diinku marka waa in looga dambeeyo rusushii, waxyiga uunbaa diinka laga qaataa. Dadku xaq uma laha inay diinyaal ayagu iska jidaystaan, ee Alla unbaa xaqaas iska leh. Waa midka dadka diinka u jideeya isagu. Am lahum shurakaau, ma kuwo shurakaa ay leeyihiin oo sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, diin xaggiis uga jideeyey waxaan Alla idmin, oo bidcooyin diin uga dhigay iyo waxaan Alle u banaynin inay ibtidaacdaan oo ay keensadaan. Diinku marka waa wixii Alla uu jideeyey.
oo kutubtiisa uu ku soo dejiyey oo carabkii rususha ku soo arooray. Diinku marka waa tawqiifi. Rususha allana dadka xaqii unbay soo gaarsiiyaan, wixii alla u jideeyey unbay soo gaarsiiyaan. Rususha marka shaqo kale maaha shaqadoodu, maxaa yeelay rususha laftooda diinkan baa lagu tacabuday oo lagu waajibiyey inay alle ku caabudaan sida keyrkoodba loogu tacabuday oo loogu laasimiyey. Rususha marka waa addoommo alle oo allaha caabudaaya kuna caabudaaya diinkan alle u jideeyey, sidoo kale ummadahoodana uu u jideeyey. Alla wuxuu yidhi: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Aayaddaa waan soo fasirnay iyadana. Waxaa la iska reebayaa inaan ahlu jaahiliyadii oo kale aan noqonno ee diinkooda ku kala tago iskhilaafay. Jaahilnimona kama ahayn ee waxa hawadoodu iyo naftoodu jeceshahay yaa waxaas ku xambaaraya markii xujooyinkii ay u yimaadeen kadib. Marka xujooyinkii bay ka tageen, hawadoodii bay raaceen. Kala taggaas maxaa ku xambaaray? Waa hawadoodii. Allah naga badbaadiyey. Wax naftoodu jeceshahay iska raaceen, wax naftoodu jeceshahay oo macbuudaada oo alla ka sokeeya yay samaysteen. Allana maaragtay xujo ugama tegin qofna, oo rasuul buu alla soo diray, kutubna waa soo dejiyey. Fa imaa yaatiyannakum minii hudan, haddii hanuun xaggayga inkaga yimaado yaa alla uu yidhi, faman tabica hudaaya, kii hanuunkayga raaca, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana cabsadaan oo cabsigu dushooda ma ahaanin, mana tiiraanyoodaan. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwa gaaloobay oo beeniyey aayaadkanaga, kuwaasi waa naarta asxaabteedii, waana kuwa ku waaraaya naarti. Alla marka dadkii faraha kama qaadin oo diin la'aan ma aanu dhigin iyo nebi la'aan, ee rusul buu soo diri jiray isdaba joogta. Dadkana diin buu u jiidaynayay alle oo uu u caddaynayay ilaa lagu khatimay nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam, oo asaga diinkiisa aan la nasakhaynin ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Marka diinkaasna waxaa maaragtay laga qaadanaya kitaabkii sunnadii uun. Waqti marka dadka ma soo marin ilaa waxaa uun jiray diinkii alle baa jiray oo rusushu ay la timid. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummadii ma jirin ilaa hadday jirto mid diga yaa maarata u soo horreeyey. Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusul baa alla uu soo diray bishaaraynaysa oo digaysa si dadkii aanay xuja ugu sugnaanin markii rususha loo soo diray kadib. Qof marka xujo helaya ma jirto. Alla wuxuu yidhi: qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min arusuli. Rasuul baa xaggeena idinkaga yimid idiin caddaynaya, iyadoo weliba xaaladdu ay tahay in rusushii ay go-een oo aan rusul la soo diraynin oo inqitaac uu ku dhacay. Maxaa marka rasuulkan lala soo diray Maxamed sal alla ly slam? An taquuluu, waa in aadan dhihnina oo yacni diid la diidayo inaad dhahdaan idinkoo cudur daaranaya, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, mid diga, mid bishaareeyay, mid diga toona nooma imaanin, idinkoo ka cudur daaranaya gaboodfalkii aad samayseen oo diinkii aad ilaalin weyseen. Waxba ha ku cudur daaranina taas. Faqad jaa'akum bashiirun wanadiir, ku bishaareeya iyo mid diga yaa idin yimid. Marka khalqigii oo dhan xujadii waa ku ogantay, laakiin ahlu jaahiliyadu waxay khilaafeen wax rususha ula timid. Jahli kama aha, laakiin waa madax adayg iyo hawaraac, gaar ahaan yahuud iyo nasaaro way garanayaan wax rusushu la timid. Sidaa darteeda alla ugu magacaabay inay ahlu kitaab ay yihiin, iyadoo maaragtay wax laga sheegayo. Kitaab baa lagu soo dejiyey, cilmina way leeyihiin, haddana amarka allay khilaafayaan oo hawadoodii raacayaan. Ummaddanna waxaa looga digay oo loo diiday inay dariiqaas jaahiligaa qaado. Alla wuxuu faray inay diinkii qabsadaan alla uu soo dejiyey ee saxaabadii rasuulku sal ll slam ay ku taagnaayeen iyo khulafaa uraashidiin. Waa diinkaas diinka ay waajibka tahay in lagu dhego ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Haddii wax laysku khilaafana qur'aankii iyo xadiidka loo soo celsho. Fain tanaasactum fii shayin, ayaa alla uu yidhi, wax uun haddaad ku murantaan oo isku qabataan oo diina, farudduuhu ila Allahi waarasuuli, alla iyo rasuul u celiya, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa alla iyo maalinkii dambeeye rumaysan. In la iskhilaafaa dabeecada basharkay ka mid tahay, laakiinse alla wuxuu noo celiyey kitaabkii sunnadii. Haddii aan iskhilaafno oo aan garan weyno keenna maaragtay saxda ah, kitaabkii sunnadii baan u noqonaynaa. Qofkii warkiisa Uu u marag furo kitaabkii sunnadii inuu xaq yahay warkoodu, kaasaan qabsanaynaa. Wixii ay ka marag kaceen kitaab iyo sunnana oy caddeeyeen inaanu xaq ahaynna farahan ka qaadaynaa, sababtoo annaga hadafkeennu wax kale ma aha, waa inaan xaqa raacno uun. Ma aha ra'yigeenni inaan qiil u raadinno gar iyo gardarro waa inteennu saxsanaataa aan idhaahno maaha, ama aabbayaal aan weyneyno iyo waxay ku sugnaan jireen iyo awoowayaal iyo maaragtay sheekhyaal. Muslimiinta dhaqankoodu saas maaha, xaqa ayay raadiyaan oo ay ka dambeeyaan mar walba, oo baadidii ka maqnayd waa xaqaas uun. Meel kastay ka helaan xaqaas way qaataan. Hadafku waa uun xaqa keliya. In kuntum tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir dalika khayr. Haddii aad tihiin kuwa rumaysan Allah iyo maalinkii dambe, kaasaa idin khayr badan, oo ah inaad Allah iyo rasuulka u celisaan waxaad isku qabataan oo diin ah, oo ka khayr badan inaad murankii ku sii taagnaataan iyo ishaysashadii. Wa axsanu ta'wiila, isagaana cirib dambeedkiisu u wanaagsan yahay. Taasina waa naxariis Alle uu noo naxariistay in uu nagu baaqi yeelay oo dhexdeenna aan ka helayno wax maaragtay lagu xalinaayo wixii laysku haystay, xaqina ku tusinaaya, waana kitaabkii Alle. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica, xariggii Alle wada qabsada. Marka qaarkiin inuu xariggii qabsado qaarna ka tago maya, lama ogola. Khalqiga oo dhan waxaa saaran inay qur-aankii qabsadaan, gaar ahaan ummaddan kumaba sii jirtaba, ummadda maxamediyada ah. Walaa tafaraquu, hana kala teginina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Waxaad ku sugnaydeen darafka jahanamo, qarka jahanamo ayaad ku sugnaydeen gaalnimadii aad ku sugnaydeen darteed waqtigii jaahiliyada. Faanqadakum minhaa, naartaasaa Alla idinka badbaadiyey oo islaamkii iyo iimaankii Alla uu idinku hanuuniyey, qur-aankan baa Alla idinku badbaadiyey. Ee ku shukriya nicmada Alla idiin galay. In xariggii Alle la qabsado waa kitaabkii Alle oo lagu dhego, sababtoo kitaabkii iyo xariggii Alle ah ee maaragtay soo taagnaa, ee qofkii qabsada u badbaadayey, qofkii ka tagana uu halaagsamayey. Taasi marka waa waxyaabahan looga sheegay ahlujaahiliyada inay diinkoodii kala geeyeen oo firqooyin iyo axsaab kala duwan noqdeen, xisbi kastaana uu ku faraxsan yahay waxa uu haysto. Waana laga reebay marka taas, waxaa nalaga reebay inaan isu ekaysiino ayagii. Waxaa nala faray inaan qabsanno kitaabkii Alle oo isagu ah badbaado laga badbaadayo ishaysashadii khilaafka, iyo ammaan laga maaragtay aamin noqonayo in la isqabsado la halaagsamo. Waxaa uun lagu badbaadi karaa in kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka sal ly slam lagu dhego. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ahlu jaahiliyadu marku way iskhilaafsan yihiin, waa firqo firqo, qolo walbana waa ku faraxsantaha madhabkeeda, baatil ba ha ahaadee. Sidoo kale xagga adduunyada iyo siyaasadooda iyo waa isku khilaafsanaayeen, waa kala tagtagsanaayeen, sababtoo qofkii diinkiisa dayacaa adduunyadina waa u dayacaa. Adduunyadooda waxay ahaayeen kuwo ku kala tagsan oo wax jamaaca oo isu keenta aanay jirin, oo wax diino ay ku kulansan yihiin aanu jirin. Qabiilo kastana iyadaa isxakunta, qabiilo kastana dhiigga qabiilada kale way banaysanaysaa iyo xoolaheeda. Carabta saasay ku sugnaayeen intaan rasuulka sal ly slam lasoo bixinin. Markay diinkooda dayaceen, adduunkoodana waa dayaceen. Markaasaa cabsi iyo walbahaar iyo walwal iyo gaajo iyo yaa waxay u noqdeen wehel ayaga. Jaahiliyadii hore dagaallo un bay maaragta shaqadooda ahayd, iyo kan kuduul iyo kan soo dhac iyo kan boob iyo xataa walaalaha yaa dagaalamaya jaahiliyada. Bal Aws iyo Khasraj u fiirso oo Madiino deganaa, waa walaalo xagga abtirsiga, waa qabiilo waaxida oo reer Qaxtaan ah, laakiinse dagaal aad u daran baa dhexdooda ka curtay oo 100 sano ka badan socday. Shiikhu saasuu leeyahay. Kutubta waxay sheegaan in 120 sano uu socday dagaalkaas. Waxaa lagu magacaabi jiray Xarbu Bucaath baa lagu magacaabi jiray, oo labadaas qabiile walaalaha ah u dhexeeyey. Yuhuudaana ka dhex shaqayn jirtaa la yidhi oo ku shidi jirtay dagaalka. Markii Alla uu soo saaray Nabiyullaahi Moxamed sal alla ly slam uu Madiine usoo haajiray, yaa Alla sabab uga dhigay inay isaga ku kulmaan. Markaasaa dagaalkii joogsaday oo muslimiinta ay walaalo noqdeen kulligood, oo ay midoobeen, oo ay rasuulka sal ly slam la safteen. Taasaana Alla uu xasuusiyey ayagii: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Xusa nicmada Alleh uu idiin galay markaad cadow ahaydeen, kuwa is maaragtay gowracaya oo islaynaya aad ahaydeen, kadib faallafa bayna quluubikum, markaa quluubtiina Alle isu keenay, oo fa asbaxtum binicmatihi, nicmada Alle darteed aad u noqoteen ikhwaanaa, kuwa walaalo ah. Quluubtoodii marka waxaa lagu dumay islaamkii, dagaalkii u dhexeeyana waa demay, adduunyadoodiina waa hagaagtay. Carabihii kale iyo qabaa'il kale laftoodu markay islaamka soo galeen xaalkoodu wuu fiicnaaday, adduunyadoodii waa u fiicnaatay markii diinkoodu fiicnaaday, dhiiggoodii iyo xoolahoodii way u ammaan heleen, waxay noqdeen kuwo dhulka ku socda iyagoo aamin ah oo nabadgelyo dareemaya. Ninkii carabka ahaa carabka kaluu la kulmayaa, qabiil kasta ha ka yimaado, waxba yaraata dhib uu soo gaarsiinayo malaha. Jacayl baa dhexdoodii maaragtay ku faafay, diinka Allehna ku walaaloobeen. Meeshan Alle uu yidhi ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay, waa beri ahaansho laga beri noqonayo kuwa diinka kala geegeeyo axsaab kala duwan noqday. Sababtoo ah sida la doonaya waa maxay? Waa in diinku uu mid keliya yahay oo dadkuna hal jamaaca ay yihiin oo diinkaa ku wada sugan. Waa taas midda Alla uu amray. Qofkii sidaas oo kale ah rasuulku sal ly slam waa uu jecel yahay, asaguna rasuulka sal slam waa uu jecel yahay, waana u gargaaraa. Laakiin qofkii diinkiisa kala geeyey ee maaragtay ishaysasho iyo howlahaas ku dhex nool oo amarkii jaahiliyada weli ku sugan, rasuulku sal ly slam beri buu ka yahay kaas. Waxaa noo hartay inaan garanno bal horta khilaafku muxuu yahay sidiisa xaqiiq ahaantiisu, ama in laysku khilaafo masaa-isha fiqiga ah. Khilaafku waa wax jira oo arrimaha fiqiga waa laysku haystaa, laakiinse wuxuu soo gelayaa khilaafkaasi kii madmuumka ahay oo la caayay. Sheikh jawaabtu wuxuu leeyahay, waxaan leenahay in la iskhilaafaahi labay u qaybsantaa. Qaybta koowaad waa in diinkii laysku khilaafo, cibaadadii laysku khilaafo iyo caqiidadii. Taasina waa mid caayan oo xaaraan ah, sababtoo diinkii wax maaragtay laysaga ijtihaado maahan. Diinkii manquulka ahaa oo maaragtay nusuustu ku caddayd ijtihaad kaagama baahna, adiga ra'yi inaad keentana uma baahna, ee diinku waa tawqiifiyo nusuustii baa la raacayaa. Waa inaan ku dhegnaa annagu wixii naloo jideeyey oo diin iyo caqiide ah, ra'yigeenna ijtihaadkeennana aan meel iska dhigno. Cibaadaduna sidoo kale waa tawqiifi, wixii aan daliil u helno waa ku camal falaynaa, waxaan daliil loo hayna waa bidco ay waajib nagu tahay inaan ka tagno. Maxaa daliil u ah? Waa xadiidkii rasuulka sal ly slam uu yidhi man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii arrinkeennan kan ah iyo diinkan aan haysanno ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa marduud. Iyo xadiidkii ahaa wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa wa muxdathaati alumuur, waxaa gadaal laga keenayoo diin laga dhigaayo. Fa ina kulla muxdathatin bidca, wax kasta oo gadaal dambe laga keeno oo diin laga dhigaayo oon daliilkeedana lahayn waa bidco. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco kasta ahina waa baadi. Wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi kasta ahina naar bay qofka u horseedaa ay sabab ugu noqotaa. Umuuraha marka caqiidada iyo umuuraha cibaadada iyo umuuraha diinka guud ahaan in laysku khilaafo maaha, ee waa in nusuustii la raaco oo kitaabka iyo sunnada ahaa iyo wixii salafku ay ku sugnaayeen. Qaybta labaad ee khilaafku maxay tahay? Waa wax maaragtay ra'yiga boos uga bannaan yahay oo macnaha ijtihaad aqbali karo masaa-isha fiqiga ah iyo axkaamtii adilada lagala soo baxayo. Taas khilaaf marka waa uu ka dhacaa, maxaa yeelay dadka garaadkooda yaa kala duwan sida ay wax ugala soo baxaan nusuusta. Masaa-isha ijmaacuna waa mid kooban, mana bannaana ijmaacii in la khilaafo. Laakiin wixii aan la isku ijmaacsanayn oo masaa-isha ijtihaadka ah ee ijtihaad uu ka furan yahay, Alle caalim kasta wuxuu siiyey hadba waxa uu ku gaar yeelay oo ah maaragtay dareen iyo fahm iyo waxa uu maaragtay helayo nusuustii ah. Ijtihaadkuna meeshaas oo kale waa wax la ogol yahay. Ijtihaadkuna waa uu dhacay waqtigii rasuulka sal ly slam. Marka waa ijtihaad laysku khilaafay, maaha caqiidadii diin laysku khilaafay maaha, ee waa masaa'il Fiqi oo laysku khilaafay. Dadkuna waqtigii rasuulka sal ly slam waa ay ijtihaadi jireen waana iskhilaafi jireen. Ijtihaadkaasu laba qaybood buu u qaybsamaa. Qayb daliilkii uu la jiro qolo oo uu muuqdo, labada qolo iskhilaafsaneed mid ka mid ayaa daliilkii haysta. Waxaa marka waajib ah in la qaato wixii daliilku ku tusinayey, lagana tago wixii daliilku aanu ku tusinaynin. Marka Ra'yiga iyo aragtida fuqahada waxaa loo soo bandhigaa daliilkii sharciga ahaa oo kitaabkii sunnada ahaa. Wixii daliilku uu ku tuso in la qaataa waa waajib, lagana tago wax khilaafsan daliilka. Qofkii mujtahidka ahaa ee aan xaqa la waafajinin ee daliilka khilaafay waxaa waajib ku ah inuu xaqii aqbalo oo sidii saxdahayd u soo noqdo, mana u bannaana inuu ku sii madax taago ijtihaadkiisii qaldamay. Annagana nooma bannaana inaan ku raacno ijtihaadkiisii qaladka ahaa. A'immadeenna qudwada ahna waxay noo dardaarmayaan arrinkaas, waxayna leeyihiin: icriduu aqwaalanaa cala alkitaabi wasunna, u bandhiga hadallada aan ku hadlayno kitaabka iyo sunnada. Imaam Abu Xaniifa oo kale wuxuu leeyahay: idaa jaa alxadiidu can irasuuli fa cala alra'si waalcayn. Haddii xadiidku uu ka soo arooro oo ka sugnaado rasuulkii sala alla alay salama, hadal ka soo celin mayno, madaxuu noo saaran yahay. Wa idaa jaa alxadiidu can saxaabati rasuuli llahi sal ly slam fa cala alra'si waalcayn. Sidoo kale xadiidku haddii saxaabadii laga keeno oo laga soo weriyo, madaxuu noo saaran yahay, hadal ka soo celin mayno. Wa idaa jaa alxadiidu can altaabiciina, haddii xadiidku ka soo arooro taabiciintii oo masale Fiqi masala ay ka hadlaan, taasuu ka wadaaye, fa naxnu rijaalun wa hum rijaalun. Taabiciintii dee iyaguna waa rag, annaguna rag baan nahay. Marka meesha wuxuu ishaarayaa kolley in macnaha waktigii taabiciinta uu isagu joogay oo uu maaragtay leeyahay rag baana, iyaguna waa rag. Imaam Maalik wuxuu leeyahay: kullunaa raaddun wa marduudun caleyhi ilaa saaxiba hada alqabr. Mid kastoo annaga naga mid ah waxna waa uu radiyaa oo waxbuu mulaaxadayn karaa oo qof buu wax ku qabsan karaa, wa marduudun caleyhi isna waa la radinayaa oo kolley qalad baa lagu baraarujinayaa, ilaa saaxiba hada alqabri moogiye, rasuulka moogiye sala alla alay slam, rasuulka alluu ka wadaa. Sidoo kale Imaam Maalik wuxuu yidhi: awa kulamaa jaa'anaa rajulun ajdalu min rajul. Wuxuu diidan yahay markaa uu ka soo horjeedaa waxaan cilmukalaamka la yidhaahdo, ile zandaq uu xambaarsan yahay iyo diin laaweynimo. Awa kulamaa jaa'anaa rajulun ajdalu min rajulin, mar kasta oo uu noo yimaado qof qof ka dood badan, taraknaa man ka tagnaa maa nazala bihi Jibriilu calaa Muxamedin sala alla ly slam, wixii Jibriil uu kula soo degay Muxamed, lijadali haaulaa'i, nimankaas doodooda iyo murankooda sababkiis miyaan uga tegaynaa xaqii Nabi Maxamed sal slam ku soo dejiyey? Wuxuu kaloo leeyahay Imaam Maalik: laa yuslixu aakhira hadi lumma, ummaddan kuwooda dambe hagaajin maayo, ilaa maa aslaxa awalaha, kuwoodii hore wixii hagaajiye moogi. Muxuu yahay marka ummadda qeybteedii hore waxa hagaajiyey maxay yihiin? Waa kitaabkii sunnadii. Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay: ajmaca almuslimuuna calaa ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli llahi sal ly slam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin oo ay ku ijmaacsan yihiin qofkii sunnada rasuulka sal slam ay u caddaato inaanu xaq u lahayn inuu ka tago sunnadiioo oo uu ku dhego hadal dad kale ay leeyihiin. Wuxuu kaloo leeyahay Imaam Shaafici: idaa khaalafa qowlii qowla rasuuli llahi sala alla alay salama faadribuu biqowlii curda alxaa'id. Haddii aniga hadalkaygu hadalkii rasuulka sal ly slam uu khilaafo, hadalkayga derbiga ku dhufta, tuura, iska tuura. Wuxuu kaloo leeyahay Imaam Shaafici: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii. Haddii xadiidkii rasuulka sal slam uu ansaxo oo ka ansaxo rasuulka sal slam, madhabkaygu waa kaas, kaasaan ku tegaya anugu. Yani marnaba rasuulka sal slam khilaafi maayo Imaam Shaafici. Imaam Axmed wuxuu yidhi: cajibtu liqowmin carafu lisnaada wa sixatahu yadhabuuna ilaa ra'yi Sufyaan. Waxaan aad ula yaabanahay buu yidhi qolo garanaya isnaadka xadiidku uu ku soo arooro iyo inuu xadiidku saxiix yahay, kala fahmayo oo wax kala soocayo, haddana ra'yigii Sufyaan Athawri iska qabsanaya oo iska taqliidsanaya. Allana wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka Alleh ama amarkii rasuulka sala alla alay salama khilaafaya, ha ka digtoonaadaan an tusiibahum fitnatun, in belo ay ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab laxwiyo xanuun badan uu ku dhaco aakhiro iyo adduunba. Imaam Axmed wuxuu yidhi: atadri ma alfitnatu? War ma garanaysaa fitnada wax laga wado? Alfitnatu shirku, fitnadu waa gaalnimo. Lacalahu idaa radda bacda qowlihi, yani rasuula sala allahu alay salama, an yaqaca fii qalbihi shayun min azayqi fayahlak. Ma garanaysaa yuri fitnadu waxay tahay? Fitnadu waa shirkiga. Waxaa dhici karta qofku inuu diido qowlkii rasuulka sal slam wax ka mid ah, oo markaa diidda uu diiday sababteed qalbigiisii Qallooc u galo oo uu halaagsamo qofkaas. Baadi baa qalbiga ka gelaysa, markaasuu halaagsamaya. Haddaba wuxuu leeyahy shiikhu, a'immadii mujtahidiinta ahayd ee afarta ahayd waa kanaa hadalladoodii. Markay ijtihaadayeen, ijtihaadkooda cilmiguu ku dhisnaa iyo inay ahal u yihiin inay ijtihaadaan, laakiinse ma aanay sheeganin inay macsuumiin yihiinoo aanay gefi karinba. Iskaba dhaaf taase, waxay u dardaarmeen dadkii ka dambeeyey in hadalkooda ay ka qaataan wixii daliilka waafaqsan. Ninkii xambaliga ahaa waxaa waajib ku ah hadduu arko in daliilku uu la jiro Shaafici, midkii shaaficiga ahaa inuu qaato warkiisi. Shaaficigana waxaa ku waajiba hadduu arko in daliilku la jiro mid Xanafi ah inuu qowlka Xanafiga qaato. Maalikigana waxaa waajib ku ah hadduu arko in daliilku la jiro Xambali inuu qowlka Xambaliga qaato. Maxaa yeelay ujeedku waa maxay? Waa in daliilkii la raaco. Dantu ma aha hadalkii hebel iyo hadalkii hebel. Nimankii a'immada u ahaa u tacasubi maayaan ee waxay u tacasubayaan daliilka keliya. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Imaam Ibnu Qayim iyo Imaam Maxamed Cabdilwahaab iyo dhammaantood taasay dadka ugu yeeraayeen oo faraayeen. Waxayna leeyihiin: unduruu fii aqwaali culamaa, culammada hadalladooda fiiriya, fakhuduu maa qaama caleyhi daliil, waxaad ka qaadataan wixii daliilku uu ku tusinayo. Wa kalaamuhum fii hada macluum min kutubihim, hadalkoodaas noocaasana kutubtoodaaba lagu garanayaaba. Madhabka ahlu sunnuhu waa ka tacasub lama ogola, laakiin taa macnaheedu ma aha inaan iska diidno oon iska tuurno madaahibtii fiqiga ahayd. Ee waa ka faa'iidaysanaynaa madaahibtii fiqiga, a'imadana waa ka faa'iidaysanaynaa, sababtoo waa dhaxal aada u weyn. Daliilkaan raacaynaa, laakiin qofkii daliilku ula jiro yaan warkiisa qaadanaynaa, taasaa waajiba. Qofkii marka daliilka aan garanaynin ahlucilmigu wax weydiiyaa, taasaa marka shaqadiisu ay tahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fasaluu ahla dikri, culimmadii wax weydiiya. Aayaddu horta waxay kusoo degtay kolley ahlu kitaab, khitaabkuna wuxuu u dhacayaa ahlu kitaab. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim, adiga horta ma aanan soo dirin ilaa rag moogiyi aan u waxyoonayno waxyi. Ee fasaluu ahla dikri, mushrikiinay, mushrikiinta Maka lala hadlaa moogtahay, bal weydiiya kuwii dikriga u saaxiibkaayo Towradii Injiil yaqaanay, in kuntum laa taclamuun, adinku haddaad wax garanaynina. Sababta iyagu way garanayaan, iyagaadna u dhowdiin inaad rumaysaan si maaragtay ka dhow sida mu'miniintu ay rasuulka sal slam u rumeeyaan. Marka nimankaasaad ku kalsoontihiin, bal weydiiya, iyagaa marka idiin sheegaya in rag la soo diri jiray. Adugu marka waxaad doonaysa, marka waxaan leenahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa cibradu ay tahay oo la qabsanayaa lafdiga cumuumnimadiisa. Fasalu ahla dikri, marka culimadii o dhan baa marka soo gelaya, sababkii ay kusoo aroortay marka keliya la fiirin maayo. Adugu marka qof ahaan waxaad doonaysaa in dimadaadu ay beri noqoto. Haddii aad daliilkii iyo xaqii garanayso, waa alxamdulilah, daliilka qabso. Haddii aad garanaynin, soo maaha, ahlu cilmiga wax weydii, taasaa kugu waajiba. Qeybta labaad waa maxay? Ijtihaadku inuu laba u qaybsamuu sheega moogtaa, mid maaragtay daliilkii uu muuqdayoo qof uu la jiro, taas wuxuu le daliilka hala raaco. Qaybta labaadna waa maxay oo ijtihaadka fiqiga ah? Waa mid aanu daliilku muuqanin labada qowl midkood aanu daliilkiisi muuqanin, laakiin mid walbaaba waa iska suurtagal inuu ansax noqdo. Markaasoo kale masaa-ishii lagu ijtihaadaye layskuma inkiro, marba wax daliilku rajaxayo haddaan la arag. Qofkii marka qowl aqwaasha kamida qabsada lagu inkiri maayo. Waxaase shardi ah inaanu tacasub iyo hawo qofkaas laftiisa la jirin oo qasadkiisu uu yahay siduu xaqa u gaari lahaa. Marka Xambaligu Shaaficigii wax ku inkiri maayo, Shaaficiguna Maaliki wax ku inkiri maayo. A'imadii afarta ahaa iyo atbaacdoodiiba waa walaalo, waqti kasta saasay walaalo u ahaayeen. Alla mahadi, wax cadowtinimo ah oo dhexdooda dhacay ma jirin. Haddii wax un ay dhacaanna, dee mutacasibiinta qaarkood yaa waxaasu ka dhacaayeen, wax maaragtay wax kasoo qaadna male iyagu. Laakiinse guud ahaan asxaabtii madaaxibta afarta ahayd, alla mahadi, wax u dhexeeya oo collaytana ma jiraan, iyo kala tag iyo xasaasaad. Way kala guursadaan, qaarkood qaarka kale waa ku daba dukadaan, waa isi salaamaan, waa walaalo, iyadoo ay masaa-ishii ijtihaadiga ahayd qaarkeed isku khilaafsan yihiin ee daliilkeedu aanu soo muuqanin. Sidaa darteed waxay yidhahdeen kelimadii caanka ahayd: laa inkaara fi masaa'il alijtihaad, masaa-isha ijtihaadka la iskuma inkiro. Waxaa iyadu khalada in la yidhaha laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, masaa-isha la isku haysto waxba lama inkiro.
Haddiiba khilaaf uu jiro waxba ha inkirin, taas waa qalad. Taas xaqi baad raadinaysaa, daliilku wixii uu maarata u gargaaraya raadinaysaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa masaa-isha ijtihaadka laleeyahay, laa inkaara fi masaa'il ijtihaad. Haddii dad waddan degan ay haystaan hadal aqwaashii ijtihaadiga ahayd ka mida oo wax khilaafsanna aan la arag iyo wax ka hor imaanaya oo ay ku kulansan yihiin ra'yigaas, annaga nooma furna inaan isla joogoodaas iyo wadajirkoodaas iyo wada socodkoodaas aan diidno. Ee waxaa munaasaba iswaafaqaas iyo inaan la iskhilaafin. Wabillahi towfiiq.